Hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Aan ubax dushiina ku daadine daa'imkayo abidkaye, aan ubax dushiina ku daadine daa'imkayo abidkaye, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay,
Jugii Qarami Mayso.
dib hawlaabaninay.
Dib howlaabanina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa SWTV, Somaali Wadan TV. Aalaba ugu bartaan barnaamijyada falanqeynta siyaasadda iyo falanqeynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeennu waa sad nooga barateen, waa barnaamijkeenii falanqeynta arrimaha siyaasadda oonu insha Allah kusoo qaadan doono. Aanu isleenahay qodob aan isleenahay ama laba qodob aanu isleenahay bulshada Soomaaliyeed in diiradda la saaro ama la falanqeeyo oo shacabkooda falanqeeyo ayay ku wanaagsan tahay ayaan inta badan soo qaadanaa, kaas oon isleenahay wacyiga hadda taagan iyo waqtiga hadda taagan in laga hadlo waa ay mudan tahay. Caawa barnaamijkeennu waxaynu kusoo qaadan doonaa qodob aanu isleenahay, waxaa qodobka aad arkaysaan oon isleenahay bulshada Soomaaliya aaday baahi u qabtaa, kaasoo ah saad ogtihiinba waxaan haysta qalad dowladdan hadda jirtaahi waxyaabo badan oo runtii haddii aan si u fiirno ama si aan qoxin ay idhaahdo hab maarata dhaqanka dowladnimo ka fog ayay dhaqankeedu yahay. Laga soo bilaabo madaxweyne ilaa biitoni, hanaanka dhaqan ee dowladnimo ayaa ka maqan, ama dhaqanka dowladda dhaqankeeda dhaqan dowladnimo kuma socoto, waxay ku socotaa dhaqan jabhadeed ama dhaqan waxaan ku fiirinaynaa dhaqan kirigistaliya, waxyaaba isku qasan bay ku socotaa. Dowlad dimuqraasiya lasoo doortay dhaqankeeda maba lahaba. Markhaatiyaana ka kaca markhaatiyaan inkaa kacayo waxyaabaha aad arki doontaan waxaa cudurka ah hayaba waxaaba inoo soo baxdaba in dhaqanka dowladda dhibaatada ugu weyna haysa aan dhihi karna ay tahay hanaanka dowladda, fahamka hanaanka dowladnimo, hanaanka dowladnimo aanana fahamsanayn oo marba dhinacyo aan nidaam qaldan, nidaam aan ahayn, nidaam qaldan oo nidaam shuruucda aan waafaqsanayn la isticmaalayo, ama xataa aanan dhug buu lahayn xataa hanaanka dowladnimo. Waxaan soo qaadanaa dhowr qodob, dhowr qodob ayaan arkaysin inaan hanaanka dowladnimo dowladdan aan hadda idiin sheegaynaa ama nidaamka hadda jiraayo oo haba yaraata mar walba uu ka fog yahay nidaamka dowladnimo. Hadda tusaale ahaan waxaan ka hadlaynaa dhaqanka guddoomiyaha gobolka oo kale. Hadda dhaqankaas maaha dhaqan dowladnimo, maaha dhaqan jabhadidna maaha, waa dhaqan nidaam, waxaan nidaam lagu sheegi karin waa adduunyada. Haddii waxaa adduunyada markaad aragto ama muuqaalkaas caalamka safaaradaha waddanka jooga, dalka nalala jooga, haddii la arko mas-uuliyadda ninkaas siduu ku dhaqmaayo, waa dhaqan waa waxay ka markhaati kacaysaa faham xumada dowladnimo ay ka markacaysaa, waa faham la'aanta dowladnimo, aqoon la'aanta dowladnimo ay ka markacaysaa. Waxaan arkaynaa dhaqankan isna ninkan magacaawga ninkan oo kale isna waxay ku tusaysaa fahamka faham yarida dowladnimo in gobol ka mid a gobollada Soomaaliya ergi loo magacaabo, gobol ka mid a gobollada Soomaaliya in ergi loo magacaabo waa fahmi darrada ama aqoon darrada dowladnimo. Marka waxaan fahmaynaa in dadka Xasan Sheekh madaxweynuhu dowladda Xasan Sheekh madaxweynaha uu ka yahayba ay totally ka araran tahay hanaanka dowladnimo, ay u baahan tahay ayadii in la geeyaba bal macad lagu furo waxbarashada, bal dowladnimo lagu fahamsiiyo. Waana madaxweynuhu meesha dhibaatadu sirta ka qarsan tahay ilaan reerka ninka weyn haddii lafteedu uu meeshaas reerka ninka weynba uu meesha uu habow yahay, inta kalena habow waay. Waxaad fiirisaa xilalka oo magacaaba oo dhan iyo ciidad dadka u magacaaba oo dhan waa dad haba yaraata aan u qalmin xil in loo magacaabo, aana gaarsanin heer kale loo gaarsiiyey, aanay mudnayn aan lahayn. Marka asiga laftiisiibaa ilaan doorashadiisii nidaamka uu asigu wax ku dooranayo Wuxuu yahay nidaamka aqoon la'aan dowladnimo. Marka asagii baan faham dowladnimo ka qabin. Waxaan arkaya hadda, fiiri, nin la yidhahdo Hooley waad arkayseen umalaan maalin baxaayey, wuxuu ku abuurtay hanaankii dowladnimo ay ku been abuurtaan dhihi karaa. Waxyaabaha uu sameeyey qaybinta bulshada, isheeg, dhiirigelinta maarata, dhiirigelinta kala tagga soomaalinimo, waxyaaba wuxuu sameeyey faldimeed badan. Xamaru diyaarad ka raacay, haddana waa ka soo degay dowladda. Marka waxaas dowlad meel dhihi karaa? Waxaan idhi haddii uu dowladda hdo ka soo dego airboortka oo aan dowladdu tallaabo ka qaadin oo falkaas uu ku dhaqaaqay aanan tallaabo dowladdu ka qaadin, waxaa lagu macnayn karaa faham dowladnimoa meesha ka maqan. Xataa fiiri, xataa hadday iyadu dirsato, xataa inay xirto, xataa hadday dirsataba oo siyaasadiisa ay ku qanacsan tahay, waxaa waaya wax sawir xun bixinaa, wa sawir xun bixinaa wa. Maxaa xataa hadday siyaasadiisa ay ku qanacsantahay, bal fiiriya, oo waxa ay wadaba xataa waaba ku qanacsan tahay, waa ujeednaa inay ku qanacsan tahay. Macnaha hanaan dowlad hadday faham dowlad ma leedahay, waa ay xiri lahayd, xabsi geli. Marka dhibaatada taal waxay tahay, waxaan taas marka aan tusaysaa in Xasan Sheekh xukuumadda fahamka dowladnimo ay ka maqan tahay. Bal ilaahan ku dhaarshay, maalin dhowd gobolka Banaadir waxaa arkayna fal uu ku dhaqaaqay. Falkaas wuxuu ahaa fal la yaab loo ahaa oo igu yaab badnaa. Waxaa lu leeyahay gobolka Banaadir wuxuu leeyahay shuruuc xoolaha ha lagu bireeya ah. War xaggee lagu arkay? Yaab banaynaaba dastuurka dalkaaba kafaanad qaaday in muwaadinka sharaftiisa, cisigiisa, maalkiisa, naftiisu oo dowladdu ay kafaalo qaaday oo loo baahan in lagu xadgudbo. Xoolihii amar laga soo saaray waa in la bireeya, waa in la qalaa, waa in la qalaa oo uu qala, waa tuu qalaya. Marka waa fahamka dowladnimo, waa faham la'aan dowladnimo. Tii anagoo la yaaban ayaa haddana waxaa arkaysaa sharcigii in haddana Madaale uu dhaqanka saana uu ku dhaqmay xale uu sameeyey. Waxaa kaga daran waaba difaacaba. Fiiri, waxaa kaga daran uu difaac wuxuu ku leeyahay falkaas aan sameeyey waa fal fiican, waa fal qurxoon. Waxaa kaga daran gacan baan ula tegey, waa qiraal dembi, waa fal dembeed, waa qiraal fal dembeed, waa ku tagrafal awoodeed. Waa haddii ilmahan waa dad, ilmahan waa ilmo maarata ii sheeg dayacad ku dhacday, waa dhalinyaro maarata ii sheeg fal aan qurxooneyn ku dhaqmayo. Okay, waxaa loo baahan yahay nidaam dowladdu procedure la maraa jira. Marka waxaa loo baahan yahay fasahaad bay wadaan soo ma fasahaadkaasi horta carruurtan maxaa ku kalifay? Carruurtan fasahaadka waxaa ku kalifay halkii ay ku ciyaari lahaayeen oo sports ku sameyn lahayen, goromada ku ciyaari lahaayeen, adaa dhulkii iibsaday. Falfiir, dhulkii ay ku ciyaari lahayen adigaa iibsaday. Shaqooyinkii ay heli lahaayeen adigaa garabeeshin shaqooyinkan dad gaara ku siisan oo shaqa abuurba meesha kama jiro. Dhalinyaradii goobihii ay ku ciyaari lahaayeen ama u dabaasha tagi lahaayeen ama ay activiteed ku samayn lahaayeen adigaa ka iibsaday. Waxaa kaaga sii daran siyaasad dhallinyaradaasi si loo jehey lahaa oo aad bal wax loola qaban lahayna haba yaraatee dowladdu maysa soo diyaarin oo siyaasaddaas maba lahaba. Haddii dhallinyaradii ay noqdeen kuwo isku buuqay, waa inaad keentaa siyaasad rehabilitation, dhaqan celina oo dadkaasi sidii waxaan looga nabadguli lahaa. Ganacsi Soomaaliyeed ayaa meesha ganacsi kule. Ganacsigaasi waxaa la rabaa inaad adiga nidaamka shuruucda aa waafajiso, la soo derso, la soo ogaado, guddoomiye gobol amaawir laga soo saaro. Amaawirtaasuna waa in shuruucda dalka ay waafaqsan tahay dastuurka dalka. Waxaa waddanka ku leeyahay, wuxuu leeyahay baarlamaan, baarlamaanka lagala soo hadlo arrintan, la soo marsiiyo nidaamka sharciga, la soo marsiiyo goobahaas ganacsiga. Markaas ganaax la ganaaxo, la yidhaahdo haddii dhaqan xumadaas dadkan aad falalka aad samaynaysin linku ogaado, ganaaxaasi ganacsi aad mutaysanaysiin, digniin la siiyo. Laakiin qabax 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 maanta soo baxaysaa, ulaad soo qaadanaysaa, ilmihii iyo goobihii wax ayaad xiraysaa. Waa xiray meelihii, hala xiray meelihii, hala yeelasaan. Fiiri fahamka dowladnimo liidnaanta ee u qabo waddankeena idin sheega. Waxaa la rabaa, fiiri fahamka dowladnimo. War waddankan iyo waxaan u soo shaqeynay 30 sano dad ka badan aan soo dhow maarata isheeg 30 sano ka hor, 40 sano ka hor, 30 sano, 37 sano ka hor u soo shaqeynay, intaas sano soo shaqeynay. Waxaan jecelnahay marka inaad fahamtiin in dowladnimada, nidaamka dowladnimo uusan nidaamkaas ahayn. Fiiri, war waddankan bols waa maxaan ku yidhahdaa, faleebaaga dowladeed 83kii baan saxeexa u shaqa bilaab mushaar dowlad inaan qaato. Nidaamka dowligaa saas laguma dhaqmo. Nidaamka dowliga waxaa loo baahan yahay inuu soo maro nidaam qurxoon oo wax walba sharciga la marsiiyo. Adiga nidaam jabhadeed inuu dhaqanto looma baahno. Nidaam inaad u dhaqanto maa wax walba inaad samayn karto. Bal aan rab aan samayna waxyaabaha yaabka waxaa ka mid ah madaxweynihii aad arkaysaa xafiiskii madaxweynihii Jamhuuriyadda aad waxaad arkaysaa. Bal fiiri waxyaabaha yaabka kugu dila waxaa ka mid ah xafiiskiisii shaqada ayaad waxaa arkaysaa asagoo ku adeegsanaya meela aanan loogu talagelin, meelaha cibaadada loogu talagalay oo aanan Ayuu imaana markaasuu sidiis khudbadii maarata laga jeedin lahaa ama lagala hadli lahaa hay'adaha amniga ama lagala hadli lahaa guddoonka maarata isha baarlamaanka laga jeedin lahaa ayuu la imaanaa meesha. War madaxweynuhu waxaa la rabaa, madaxweynihii baa waxyaabaha uu ku dhaqmaayo iyo hadallada uu soo saara, amaawiirta uu soo saaraayo nidaamka dowliga aan waafaqsanayn. Waxay marka fahmaysaa waxay tahay halkan ka haleysannahayba waa fahamka dowladnimo. Dadka waxay u baahan dhammaantood in la geeyo, maarata loo qabto maarata isha koorsooyin siyaasa, koorsada ku saabsan hanaanka dowladnimo. Waxa la yidhahdo fahamka dowladnimo ku liita. Habaqa madaxweynuhu waa iska macawstiisa u jeedan, waa iska jiitama, meel walba wuxuu rabo ku hadlaa, hadalkuu rabo iska sheega. Hadalkaanu meeshaan ku habboon tahay, hadalkaan xilliga la dhihi lahaa ma mudan tahay. Macnaha waxaa madaxweyne waxay noqotaba jaantaaf ridan, wax protocol la yidhahdo iyo cid oo wax ka dhegeysanaya, cid tala wax taa ka dhegeysanaya. War madaxweynaad tahay, dhaqanka saana dhaqan madaxweyne ma lihi, ma ahan. Madaxweyne waxaa la rabaa madaxweynenimadu inay heybad lahaato, inay lahaato qof ilaaliya shuruucda, in lagaa dareemo inaad tahay sharci ilaaliye dhab inaad tahay. Haddaad meel walba taagan tahay, haddaad wasiirka arrimaha gudaha adigu tahay, haddii wasiirka faafinta adigu tahay, haddaad shaqadii dowladdu dhan adiga ku soo kooban tahay, waa ayaan darro waay. Waxaa kaaga sii daran sharafta madaxweynenimo dhulku jiida. Waxaa kaaga sii daran mas'uuliyiinta uu magacaabo mid kale waa ka sideetaa. Bal hadda caawa kii ugu dambeeyey waxaa la yidhi meydkii kii ugu dambeeyey la sii wada maa la dhihi jiray. Bal hadda waxaan fiirinaa labadan mas'uul, labadan nin, ninkaan aad hadda isha arkaysaan waa nin loo magacaabo, asigana waa qaaday xilka. War xilkaan xil suuragala ma aha, war xil jira ma aha. Gobor in loo magacaabo fiiri waxyaabaha qalaadka taariikhi la galay ka mid tahay. Madaxweynihi xataa wuxuu garan waayo ee gobol, macnaha annaga hadda waxaama qabaaba inuu dastuurka jebiyeba marba midnimada ayaguba naaxiya. Fiiri qolooyinkii laftooda, fiiri shalay Soomaali diidka ahaa oo soomaalinimada diidanaa ayuu naaxiyey oo kor u qaaday. Waxaan ka fahmaynaa inuu naaxiyo, fiiri inuu naaxnaxiyo waxaan ka fahmaynaa hanaanka u dhaqmay. War shalay fiiri wuxuu u magacaabay ergi gaara, ergigan waxaa ka horreysay ergi kale ka horreeyey, waxaa ka horreeyey shir oo lagu qabanaya Turkiga. Shir wuxuu ogolaaday waxa la yidhaha Somaliland iyo Soomaaliya. Markaasuu haddana dadkii kala saaro, wixii Isaaqa maahan inta kale, waxaan ergadii Isaaq maahan cid kale iska soo qaybgelin inta la yidhi hayee yiri. Wuxuuba dhiirigelinaaba Soomaaliya inay kala qaybsato. Dhaqankiisiyaaba dhaqan saas ah. Maanta ay marka meeshii miyirkoodii yimid oo Qaatumo ay keentay miyirkoodii oo miyirkoodii ay soo celisay na wuxuu ayagu wadana kor usi qaadaba. Faham dowladnimo keliya maahan, xataa waxaa jirta waxyaaba waxaa jirta markaad aad tahay, fiiri, markaad tahay madaxweyne aad tahay ama siyaasi aad tahaba, siyaasadda lagama raadiyo ama siyaasigu siyaasadda lagama raadiyo, macnaha lagama raadiyo maarata isha wax qarnimada dhaawacaya. Siyaasadda lagama raadiyo qarnimada wax dhaawacaya, hoos wax qarnimada dhaawacaya ama dhaawac u geysan kara ama xataa loo fasiri karo, wax lagama hoos raadiyo. Meeshaasba lama soo aaggaasba lama soo maro. Bal marka guddoomiyaha gobolka bal aragtiyaridiisa iyo aqoon xumadiisa dowladnimo, haddana waxaan la yaabanaa siduu haddana markii uu arkay baraha bulshada in warkiisa la gaarsiiyey oo caalamkii daawaday, ayuu haddana dhiir dembi qiraalkii haddana falkii uu sameeyo muran dhali lahaa la dhihi lahaa, xataa madaalo waa ma ah la dhihi lahaa, ayuu hadda qiraal sameeyey. Marka shaqada inuu iska casileeyahay waxaas wax ka yaraaba la isku casilaa, laakiin aawad faham dowladnimo meesha kama jiro, garasho dowladnimo meesha kama jirto. Marka waxaan fiirinaynaa bal muuqaalka ila daawada. Muuqaalka marka wuxuu ku turjumaa faham yaree dowladnimo, falka uu sameeyey iyo ficilkii uu hadda laftiisa haddana uu leeyahay gacan baan ula tegey.
Yusuf, meeshaada joog. Joog meeshaada.
Xeebtan Liido, degmada Cabdicasiis, fasaadka faraha badan oo ka jiro iyo waxaan caawa ku arkaynay cid bini aadam uma adkaysan karto, damiirkana nama siinaayo. Qaarkood waxay isku dayeen inay ileen waa cabsan yihiine inay nala dagaalamaan isku dayeen. Waxaan ilaalinay xabad, waxaan ilaalinay qoray, waxaan ilaalinay bustoolad in dadkaasi ay ku dhacdo ama lagu rido. Intaasba waa ka taxadirnay, waxaan adeegsannay gacmahaynaan adeegsanaynay. Laga bilaaba caawa Goobaha.
Fiiri, waxaa waaye waxaa hadda fiiriya, wuxuu yidhi gacmahayna adeegsan waa qiraal faldambiyeed u galo. Waa gacan inuu adeegsado yaa u baneeyey? Yaa u baneeyey inaad muwaadin gacantiisa u tagto? Yaa u baneeyey muwaadin inaad gacanta saarto? Sharci ku banaynaa ma jiro, ilaa askariga markuu naftiisa halis gasho maahane. Askarigu markii naftiisa ay halis gasho ayuu xabad adeegsan karaa oo rasaas inuu rido adeegsan karaa. Gacan inaan adeegsanay gaartay, war gacan inaan adeegsato cid ku banaysa male, sharci meel lagu ku banaynana ma jirto. Bal haddana yab waxyaabaha yaabka layda waa faham la'aanta dowladnimay ka mid tahay, waxyaabaha faham xumo dowladnimo dadkiinu haysta.
Ayaga ah iyo kuwa lamidka ah oo aanan weli gaarin waa xidhan yihiin, mana la furi karo. Sidoo kale magaalada Muqdisho goobaha kalaabyada ku yaallaan ee ummadda iyo dhallinyarada ilmaha lagu fasahaadinaayo kulli waa xidhan yihiin. Ciddii furtaana ayadaa mas'uul ka ah haddii Ilaah yidhaahdo. Taasna waxaa
Feeri, xataa gobolka Banaadir waxba iskama xiri karo. Waa in markii muwaadin meel laga goob laga xiraayo, waa goob ganacsi, markii laga xiraayo goobtaas waa in procedure ay martaa. Tusaale ahaan canshuurtay bixi weyday, muddadaasi loo qabtay, ganaaxa qabanaya. Haddii fal lagu arko falkaas waxaa waye waa looga digaa muddaa loo. Haddii dib damba loogu arko waxyaabahaas waxaa laga noqonaa shatiga. Waa inay soo martaa wuxuu digniin muddo iyo fulin iyo digniin waa inay soo martaa. Laakiin caawan booqday guddoomiye gobolkaan ahay, waxaan rabaa sameyn guddoomiye gobol wadaa tahay, muwaadinka Soomaaliya kama awood badnid, sharcigaa ka awood badan, adigu kama awood badnid, labadiinu waa simantii. Waxyaabaha uu fahmi waaye waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolku inuu fahmi waaye guddoomiye gobolku inuu asigu ka awood badan yahay ninka duka iskale goobta ganacsiga. Goobta ganacsiga haddii wax kastoo lagu hayaba waa inay soo martaa ama u yeeris, in horta loo yeero, in wax laga weydiiyo waxa kadibna baaritaan lagu sameeyo, baaritaankaas kadibna wixii ka soo baxa loo gudbiyo maxkamadda, kadibna maarata saas nidaamka sharciga la marsiiyo. Laakiin haddii madaxweynihiiba sharci aqoonin, dowladnimo eeba weligiiba aan u shaqaynin, guddoomiyihii gobolka na sidoo kale uu yahay, hanaan dowladnimona aan bal aanan xataa koorso yar oo dowladnimada aanan fahamkeeda aanan soo baran, waxbarashada sidee maamul magaalo dhan maalinka isloo dhiib shalan uu ahaan ognahay waardiye ka mid ah waardiyaasha dugsiyada iskuullada waxbarashada ka mid ahaa ayaan darasow nooma ahna ku dhaha. Marka wax walba waa la imaana, wax walba waa la imaana. Marka tan haysata waxyaabaha la yaab kala waxay tahay marka oo aana dadkuba la yaaban yihiin oo qof walba iska weydiinayn mur macnaha maba ahaba, waa la sii andhacad yihiin, maba ahaba ceebo laba ahaba. Waxaa ka mid ah marka falkii hadda uu galo ahaa xadgudub uu ku xadgudbay muwaadiniin Soomaaliyeed uu ku xadgudbay. Ayagu hadday xadgudub ku jireen xadgudubka sharcigaa qabanaya, laakiin ayagu sharciga qabana adiga aan ku qabanayn inta ul qaadato aad sidiis iska aad garaacayso oo sharciga ku qabanayn maxay tahay? Bal sharciga ha laga soo saaro meel ku qoranta guddoomiye gobolku wuxuu awood u leeyahay ama madaxweynuhu ama wasiirku ciddoo doonahaada ama askarigu wuxuu xaq u leeyahay inuu cid garaaco waddada dhexdeeda. Bal fiiri xadgudubka jirka wuxuu ku xadgudbay sharaftooda, cisigooda ku xadgudbay. Hadday dembiilayaal yihiin oo ay fal dembiyeed galeen, waa muwaadiniin Soomaaliyeed, sharcigaa la marana, procedurkii marayaan, nidaamka sharciga marayaan. Falka xun waa laga hortagaa, yes, waa lama diidana, laakiin nidaamka aad u martay dariiqa aniga waxaan ka hadlaynaa tahay war waxaan nidaam annaga dowladnimo aan u hadlaynaa, nidaamka ku hadlayna nidaam dowladnimo, iska hadalka dadka iska hadlo ama aanan ka hadlayn waxyaabaha dowladnimo ma aha. Anagoo daana Soomaaliya wadinahay, hanaan dowladnimo aan ku shaqeynaa, nidaamka dowladda u shaqeynaa fahamsiinayna. Dad baa waxay noo moodaa inaan waxba aan qof mucaarad kuna war mucaarad kama nini, nidaamka dowladnimo ayaan saxnaa. Waxaa saan dowladnimo kuma shaqeyso. War sarkaal booliiskaan ahaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre, war askari maalin maalmaha ka mid ah waxaan xasuustaa nin korneel ahaa ayaa nin maxbuusa ayaa la yidhi nin maxbuusa ninaa askaraa soo qabatay Shaleema Soomaaliya inaad taqaanaa laga yaaba, Shaleema Soomaaliya aa laga soo qabtay. Waa dhaqan xumo uu wuxuu sameynaya shaleemada tigidhada, tigidhka waa la goostaa, marka tigidhka dadku way isku ciririyaan gabdhahi wiilashu. Marka waagaas gabdhuhuna tigidhka sidaas u raadsan jireen, wiilashu saas. Marka qaarkood isha gabdhihii gabdhin qaybta gabdhuhu soo maray ayuu gabdhihii xaggooda markaasuu dhaqan xumo ayada ayuu soo sameynaa la arkay, waa la soo qabtay, saldhiggaa la keenay. Saldhigga taliyihii saldhigga ayaa waxaa la taagnaa nin taliye qayb, marka taliye saldhig ahaa, taliye saldhigga bannaanka taagnaa, waa xasuustaa. Marka waxaa dhacday ninkaas taliyaha saldhiggaa waxaa koonfurtan Soomaaliya kama shaqayn jirin, adigu meelahaas laga keenay. Ninkii baa loo sheegay, waxaa la yidhi war ninkan Xagee laga markaas shalaama Soomaali wuxuu sameynaya dhaqan xumo, gabdho ayuu xagga dambe waxbuu sameynaya fal xun. Falkii markii loo sheego xanaaqay, ilaan fal xun fal xun fool xun waa dharbaax isku dhuftay. Ninka korneelka ah gaashaan dhex u ah shaqadii ninka ku waayay sidaas. Macnaha fiiri, macnaha waxaa waaye falkii uu sameeyey waa fal xun, fal xun ah, laakiin waxaa kasii fool xumaaday inaad muwaadin Soomaaliyeed gacanta u qaaddo waddada dhexdeeda haddana. Marka waa jirtay xadgudub la samayn jiray dowladdu, laakiin xadgudub la samayn jiray wax qarsan waa ay jireen. Hadda waxaan arkaynaa tan waxay ka marqaati kacaysaa, tan waxay ka marqaati kacaysaa gudoomiye gobolkaas si maalin cad saas wuxuu sameynaya. Marka mas-uuliyiinta kale iyo hay'adaha inteedu kale maxaad malaynay gudoomiye gobolka saan u dhaqmaya maalin cad dadka saas habeen macnaha si bareer ah oo ula kaca dadkii u jebinaya sharciga iyo qaynuunka dalku yaal, ku xadgudbay awooddiisii, kuna xadgudbay muwaadinka sharaftiisa, cisigiisii. Marka waxaa waa maqli jira mugta nidaam waxaa jira ama qeexitaan waxaa jira, adoo dembi xalinaya dembi ka weyn ha samayn. Faldembiyeedkii la xalinayo ama faldembiyeedkii meesha loo tegey sharci jebin ka weyn ama faldembiyeed ka weyn uu sameeyey guddoomiyaha gobolka, faldembiyeed ka weyn oo xabsi ku tegi karo. Wuxuu adeegsaday awooddiisii, wuxuu ku takrafaray muwaadiniin Soomaaliyeed oo hal iyo laba iyo saddex aan ahayn. Waxa uu adeegsaday qalab wax dili kara, markii usha wax ku garaacaya daday nafta ka goy kartaa. Wuxuu adeegsaday qalab wax lagu dili karo. Okay, raalaada dad baa koolasha nagu waalay. Marka raalaada koolasha insha Allah wax yar kadib aan furaynaa, marka aan dhamaysano.
Lena waa awaamir goodoon bixinayno, gaar ahaan xeebtan Liido, degmada Cabdicasiis, fasaadka faraha badan oo ka jiro iyo waxaan caawa ku arkaynay cid bini aadam uma adkaysan karto, damiirkana nama siinaayo. Qaarkood waxay isku dayeen inay ileen waa cabsan yihiine inay nala dagaalamaan isku dayeen. Waxaan ilaalinay xabad, waxaan ilaalinay qoray, waxaan ilaalinay bustoolad in dadkaasi ay ku dhacdo ama lagu rido. Intaasba waa ka taxadirnay, waxaan adeegsannay gacmahaynaan adeegsanaynay. Dhallinyaradu waan qaar badanna waan la talinay, qaar badanna xabsiga ayaan geynay. Waaga markuu baryo ayaana waalidiintooda lagu wareeji doonaa, sidaas ayaan ku amarnay. Waxaan aragnay qaarkood bustoolado wataan ee dhallinyarada kula dhex jiraan, qaar waxaan aragnay qoryo wataan ee irdaha u taagtaagan. Intiiba waxa waaye wixii qor ahayna ciddii mudneedaan ku wareejinnay, wixii bustoolad ahaydna ciddii mudneedaan ku wareejinnay. Qaar qolo kastaba cidda ay sheegatay waxay sheegatana waxa waaye magacyadoodaan qornay waan.
Marka bal insha Allah shacabka Soomaalida la qaybsanana hadda bal waxay insha Allah qadkaan waan furaynaa. Muhiimaddeena horta waxay tahay annaga inaan wax saarno, inaan annaga wax ii sheeg aan wax ku dhilna ma ah macnaheedu, laakiin hanaanka dowladnimo Xasan Sheekh uu hayo madaxweynihiiyaaba haba khataq oo aan maarata ii sheeg dhaqamadiisu iyo dhaqamo aad u ceebeysan fal kasto. Macnaha madaxweyne waxaan dhihi lahaa aad maqashid madaxweyne, fadlan khudbadaha siyaasadeed masaajidka dhexdiisa ha ka jeedin, taasaan kaala daarma madaxweyne, waa kaa codsanaynaa khudbadaha siyaasadeed ha ka jeedin goobaha. Waa barnaamijkeena aan aad uga hadlaynay falaqeynta siyaasadda alaba, waa SWTV, Somali Wadan TV, barnaamijyadeena halkaad nagala socotaan, waana barnaamijkeena falaqeynta siyaasadda oon caawa aan ku soo qaadano arrimaha siyaasadda iyo falaqeynta arrimaha bulshada. Barnaamijkeenu caawa diiradda waxaynu ku saaraynaa oon diiradda ku saarayna insha Allah sidaad aragtaan barnaamijkeena siyaasadda, annagu ujeedadeenu tahay in aynu siyaasadeen oo caawa qodobka aan kusoo qaadanayno qodobka ah maaragtay ii sheeg ka hadlaya arrimahaas siyaasadda. Bal markaan ka qaybgala u horeeya annagoo bal qadka insha Allah ka qaybgala u horeeya qadka. Halow, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waa Yuusuf oo Maraykanka soo hadlaya. Waa ku salaamo Axmedow, adiga iyo muwaadiniinta ku dhegeysaa.
Alla Ciise, kusoo dhowow Soomaali Wadani TV saaxiib. Bal caawa waxaynu falanqaynaynaa dhaqanka gudoomiyaha gobolka. Hadda ka horna barnaamijaad ka qayb qaadatay saan rajeynaya xoolo qalka. Caawana waxaa haynaa waad arkaysaahoo maaragtay ushaan la dhex dhalinyarada Soomaalida la dhex marnay dhaqanka saasa oo dhaqan nidaam dowladnimo. Adiga Maraykanka ku dhaqan tahay, ma suuragal ma kula tahay in mas-uul ka mid ah mas-uuliyiinta Maraykanka oo bulshada inta dhex yimaado uu uleeyo oo haddana bal weligaas maaragtay dhaqanka saas? Yuusuf, bal maxaad ka dhileed bal samiga?
May dhegayso, waxa waaye haddii ummadda ay hogaamiyaan dadka ugu liitaayey, dhaqanka ugu liitay lay maahaya, ma faham?
Waa gar, laakiin Yuusuf halkaas ka dhex gala sool ma la dhihi karo liidnaayaan dhihine aqoon la'aanaa jirta, soo iyada lafteeda lama dhihi karo aqoon la'aanta sababaysa.
Ha, waa liidnaan. Dhegayso, waxaadan aqoonin haddii laguu diro meesha waa ku liidataa. Hebel imtixaanka waa ku liitaa, ma maqasho?
Ha sax.
Liidnaantu caqli xumo ma.
Idhagayso, waxaa jiro adigu dhaqanka dowladnimaa taqaanaa, laakiin ninka aan aqaanin adiga wuu kaaga liitaa, soo ma?
Ha.
Laakiin adigu waxaa laga yaabaa inaadan aqoonin hogaamin kaleeto iyo waxyaabo kale, shaqo kaloodan aqaanin ood ku liidata inay jirto. Marka shaqadan dadkan noo haya ma yaqaanin.
Waa buuxdaaba. Sax.
Ma fahan? Marka Madaale waa muwaadin, Xasan Sheekh waa muwaadin, dadka la jooga waa muwaadiniin, laakiin shaqadan ma yaqaaniin, waa ninka la soo qaraab tageen. Ma fahant?
Waa garta. Caawa haddii hadday ka dhici lahayd walow Soomaaliya Maraykanka aan islama dhigi karin, laakiin laba dowladood dhan kale haddii la yidhaha laba dowladood siman oo jamcad qumaa ka dhexaysa ka wada diiwaan gashan, labaduba hal cod ay ku leeyihiin ay tahay.
Marka dad
Ma dhici lahayd haddii mas'uul ka mid ah mas'uuliyiinta uu nin dad maarata dhaqan xumo wada inta ul soo qaato uu uleeyo sawirka saasa ama xataa sawirka markii laga arko?
Maya, maya, weliba maya, haddo dhegayso, ninkaana waa la xiri lahay, qofkaana waxa raaligelin iyo waxaa la isugu dari lahay ninka la yidhahdo dhaqaalo ah, ninka la yidhahdo meg ah.
Magdhow.
Ma fahan? Qof muwaadina ee adduunyada hormarta joogtay lama taaban karo. Askarigu wuu ku imaanayaa, afar askariyo waxaa afar la gacmo kaa qabaa uu ku jeebaya. Ma fahan?
Sax.
Haddii uu ku taabtee kaamirada laga helo, shaqadana wuu ku weyhayaa, xabsina waa loo diray, waana wax sharci. Ma fahan? Xaq uma le inuu ku taab. Haddaad qori ku dagaalamayso, yaas waa lagu dilaya.
Sax.
Laakiin haddaadan waxba haysanoo adoo meel fadhiya lagu yimaado oo wax kastoo xun samee, waa lagu xiraya. Dil ma jiro.
Waayahay Yuusufow, gabdhihii Soomaaliyeed oo magaca ay sharafta lahaa ayaa muuqaal laga duubay.
Ma fahan?
Hadday ayaga dhaqan xumo ku jiraan xataa ma aha inaad muuqaal ka duubto, inaad haddana bakoorad la dhex gasho gabdhihii la bakoordeynayo nooca saasa. Marka Yuusufow, faragaranso cad oo uu galay guddoomiye.
Axmedow, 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 waa soo koobaa maadaama muwaadiniintu badan tahay. Dadkani hoggaanka noo hayo uma qalmaan inayna hor joogaan. Ma anaguna ma dooran, mana dooran. Ee ninka la yidhaahdo waa culaysna laka kor keenay oo shasheena kor keenay, umana qalmaan. Waa muwaadiniin, laakiin hoggaanka jamhuuriyadda Soomaaliya uma qalmaan whatever, si kastaba. Ma fahan? Waa dad hambal ah, waa dad aan shaqadaan aqaanin, waa dad aan nidaamka fahansanayn, waa dad aan xataa dadkaan uma eka dad wada meel dowladu joogta dad ku soo caqliyaysta uma eka xataa. Ma ogtaa waxa waaye shay aadan ka shaqayn laakiin aad taqaanaa jiro. Ma fahan?
Bravo, sax wa. Caawa saan malaynaa Yuusuf, caawa waxaan u malaynaa Caawa tareelaad ka shaqaysaa wadaasaa shaqada taasaan u malaynaa hadda korsaas inay tiraan malaynaa.
Adigu traffic maa, adigu traffic maa.
Shaqada caawa aad xataa ka shaqayn kartahay haddii lagu yidhaha waddooyinka Soomaaliya ma gaadiidka ku habboon ee mari kara noo sheeg, waxaa tahay nin khabiir oo intaas sano baabuur waday, tareelo waday, waxaad fahmi kartaa shaqadaas, waa ka soo bixi kartaa.
Haa,
Waxaad qaban kartaa inaad noqoto gaadiidka isku dhacaa shilka garsoorihii inaad noqoto oo ama aad xataa taraafika aad noqoto, waxyaabahaas dhan, waxyaabaha maxaa wixii waad baratay.
haa, haa. Yaa shilka iska lahay?
Ha.
Yaa shilka iska lahay? Ninkaanu intuu dhinacow ka yimid, ma bidacow ka yimid, ma midigow ka yimid, ma istaag buu lahay, mase waddada freeway ku socday?
Ya. Bravo. Ayuu ha intaasoo dhan shaqaad waa shaqada aad ka shaqaysaa, shaqadaas ku sahlaysa inaad waxaasoo dhan shaqooyin aad qabato, waana wax jiro iska caadi ah.
Qofkan waddada jaraya ma ninkan ya? Idhegayso, anigu haddaan shil galo Maraykan shilalkaa ku badan, haddaan shil galo inaan saxana inaan qaldana waa kala oga.
Adaa fahmaya, adaa is xukumaya.
Ma faham? Iyadoona asoo askarigu ii imaanaan oga in layga qalda inaan qaldana.
Sax.
Ma faham?
Marka caawa waaye caawa marka guddoomiyeenu inuu caawa iscasilo, inuu shaqo qalad galay, inuu dadkas hor istaago, cudurdaar ka bixiyo, raaligelin ka bixiyo, dadka uu dhibaateeyey uu raaligelin ka bixiyo, ma mudan tahay mase waxaa waaye garashadaas dowladnimo waa ka maqan tahay?
Marka dadka
Xataa raaligelintu lafteeda waxay ka mid tahay qaladkaada qaatay ilan ka mid tahay, ceeb ma aha.
haa, qaladaa iga dhacayo digo waa la raaligelin, waa la bixiyaa. Booliisku raaligelin bay bixiyaan, guddoomiyayaalku hadday khaldamaan raaligelin bay bixiyaan, sidaasay ku habboon tahay. Laakiin bixin maayaan oo caqligaas iyo dadnimada iyo damiirkaas kuma jiro qofka bani aadanka ah.
Dowladnimada la aqoonba, nidaamka dowladnimada la aqoonba, halkaasaan ka qaadanayna marka.
Axmedow, Axmedow, hadow Axmedow, bani aadanku qofku hadduu yahay, hadduu dhaqaala doon yahay, qof gaajoon waa gul. Hadduu qofku dhaqaala doon yahay, sideedaba qiyam iyo nasab iyo sharaf iyo dowladnimo kama fikiro. Ma faham? Qofku waa inuu damiir ahaan u nool yahay. Ma fahamta in gabdhihii Soomaaliyeed oo cafiifa ah asigoo hogaamiye qaran, waa ninka saddexaad waddanka. Ma fahamta? Magaalada Muqdisho 4 milyan ah ku nool, 4 milyan oo madax u yahay, inuu gabdhihii cafiifa ahay oo xijaabnayo Soomaaliyeed iyo dharka ka fayda oo shaabuug la dhaco, Yacni ee uu isla saxnaada haddana. Yacni ma anigu ma aaminsan shaksiyan, waxaan isleeyahay ninkaanu damiir ahaan u dhintaan aaminsan, ma faham, oo dhuunta waxa uu mariyo keliya meeshuu joogo asiga iyo kii doortay iyo kakaweyn. Waana ku salaamaa muwaadiniintana, waa salaamaa.
Ku mahadsantahay saad waqtiga noogu bayqaamis.
Aya nacabiga maa ninkaa dadaan isu xignaa.
Allah ku dhowro, Allah ku dhowro, maasha Allah, guulayso brother.
Waa mahadsan.
Allah ku dhowro. Halo, salaamu calaykum. Halo.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Saaxiib, magacaada, halkaa joogto, adigoo mahadsan.
هلو. Waxaan joogaa Oslo, Norway aan joogaa. Magacayga waa Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, barnaamijka la socotaan malina?
Barnaamijka waa la socdaa, Soomaali Wadani TV. Axmed Taajir, waa ku salaamay saaxib.
Soo dhowow saaxiib. Marka horeysa waxaan ka hadlaynaa caawa barnaamijkeena ka falaqaynaynaa oon isla qaybsanaynaa sideed u aragtaa falkii gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynaha xilalkii u magacaabay oo xilkii uu magacaabay maalin dhoweyd. Macnaha isku soo koobo, barnaamijka wuxuu diirad saaraa nidaamka dowlad dowliga ah, inaan dowladnimadu dadka maanta hogaaminaya ayna fahamsanayn nidaamka dowliga ah, maadaama gobol ka mid a gobollada Soomaaliyeed ergey loo magacaabay, maadaama gobolka Banaadir, gudoomiyaha gobolka Banaadir maalin dhoweyd uu muwaadiniin Soomaaliyeed xoolahoodii si sharci darraa uu jiidka ugu bariyey, maadaama falka labaad uu yahay fal maarata gacan ka hadal bulshada dhexdeeda oo muuqaalo laga soo duubay. Intaasoo dhamay waxyaaba ay ka markacayaan in hanaanka dowladnimo dadka noo joogaa ama fulinta ay yihiin dad aan faham dowladeed aan la haysan. Adugu ma kula tahay falalka saasoo kale hadday Norway ka dhacaan maxaa imaan lahaa isleedahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aragtidayda aniga oo hoggaanka maanta dalka Soomaaliya ka taliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa iyo golayaasha kale ee dowladda hoose oo uu ka mid yahay gobolka Banaadir, anigu waxaan u arkaa dadka ugu habboonay in xilalkaasi loo magacaabay, loo dhiibay dad aqoon-yahano ah, waayo arag ah. Aragtidayda anigu waa taas. Tan koowaad, Norway.
Falka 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 Falkan muuqaalka maxaa falkan muuqaalka dhacay ma xalay waa kula qurxoon yahay miya?
Midda kale waxaa dhacday Norway iyo Soomaaliya.
Ma qurxoon yahay? Ma ii jawaab. Waxaan jeclaa Norway ku dhaqantaa, aniga hadda Norway isla degannahay.
Annaga Norway iyo Fiiri aragtida maanta.
Fiiri, halo brother Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, aan dhegeysan walaalo, si ilbaxnimo oo soomaalinimo leh oo ilbaxnimo leh aqoonnimo ah oo taageerada iyo falka oo dembigu galaa kala saar.
Ha.
Falkaas uu gudoomiye gobolka galay ma kula qurxoon tahay? Fal saxan waa ma leedahay in gacan uu ka hadlo asigoo gudoomiye gobola oo dhalinyarada haweenkaas quruxda badan iyo wiilashaas uu garaaco? Ma qurxoon tahay sharcigu saas? Ma kula qurxoon tahay?
Aniga ilama qurux badna horta nidaamka qofka markuu hogaamiye yahay uu dad maamulo nidaamka
Marka sidee marka u keentay marka waa labada hadal laga hadal laga hayaa waa qurux badan tahay iyo ma qurux badna hadal laga hayaa, sidee ku qurux badan yahay qofka saas mas'uuliyaddiisa u qami kara marka?
nidaamka sharciga fiiri. Fiiri Axmed, isii warkii aniga isii maadaama
Haye, waa ku siinaa, laakiin inuu qurux badan yahay bal waad sheegtay inuusan qurux badnayn. Marka kala qaad, aan ka gudubno. Ergey ka mid a ergeyda Soomaal, ergey ayaa loo magacaabay, ergey ayaa loo magacaabay maarata isha gobol ka mid a gobollada Soomaaliyeed, dal gooniya ma aha. Ma kula qurxoon tahay?
Maxaa ka wadaa ergiga Somaliland iyo Soomaaliya uu madaxweynaha magacaabo maa ka wadaa?
Oo magacaabay ha ergey inuu dowladda gobol ka mid a gobollada Soomaaliya ayadoon dowlad kale aan ahayn inaan ergey u magacawnaa, fahamka dowladnimo intee kula egyahay?
Ha. Horta janis c ha iyo may inaan kusoo koobo ma rabo.
Waa ku siina maya, waxaan rabaa jawaabaha kadib saa doonto u sheeg, laakiin see kula taabto marka hore waxaan rabaa bal inaad mowqifka aad gaarsiisayaan rabaa inaan ku ogaado.
Inaad barnaamijka maadaama oo bulshada u siman yihiin ummadda Soomaaliyeed, Axmed, qof walba aragti gooni uu leeyahay, aragtidaydu waa inaad qiimaysaa.
Maya, waa ku qiimeena, laakiin waxaan rabaa saaxib waxaan u hadlaynaa, fiiri walaalow, fiiri, wallahi TV Soomaali Wadani la TV, wallahi magac uu wato aan Ilaahayga baan ku dhaartay oo ayuu siyaasadiisu ay tahay.
Aniga waxay ila tahay
Wallahi inaan cid aan ceyb gaar u qabin, cid aan jeceyl gaar u qabin. Waxaan ka hadlaynaa nidaamka dowladda u shaqeynaya waddankan. Macallin iskuul aan ka ahaa dhowr iyo toban sano ee ii sheeg maxaan ku yidhahdaa aan ka ahaa dalkan booliiskaan ka ahaa, sarkaal booliiskaan ka ahaa, intaasoo sano aan kusoo shaqeynaya. Waxaan ka hadlaa waxay tahay inaan dowladnimada saxno. Waxaan ka hadlaa waxay tahay inaan saxno qaynuunka waddanka. Madaxweynuhu hadduu qaldan waa biniaadan, inaan qaladkiisa saxno, inaan toosino, laakiin hadduu qaldan yahay inaan u sabciyo maaha, mana kaa yeela inaan u sabciyo. Waa u dhaartay dalkan, dalkii u dhaartay. Waxaan kaa rabaa marka in xukuumaddii madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ergey gaara u magacaabo gobolada Soomaaliya ka mid a, ma kula qurxoon tahay?
Okay Axmed, fursad fursad sii.
Tallaabaan annaga tallaabooyinka uu qaaday ayaan dhaliilaynaa, ama madaxweyne ha noqdo ama yuusan noqonin, laakiin sababta waxaan falka madaxweynuhu sameeyo waa wanaagsanaan kara waana xumaan karaa. Macnaheedu maaha hadduu asiga qalad sameeyo ood sheegta inaad mucaarad ku tahay.
Axmed Axmed Axmed, wax walba fiiri, wax walboo dhaca oo qalada madaxweynaha laguma eedeyn karo.
Fiiri, listen to me.
Maamul xumadu way iska jirtaa.
Ergeyga yaa magacaabay? Madaxweynuhu soo magacaabay? Ergeyga madaxweynuhu ma magacaabin, cid kala magacaabay.
Fiiri, maamul xumadu waa iska jirtaa, dalkana waa dal Soomaaliya la yidhaahdo oo ka soo kabanaya dhib iyo burbur iyo dhaawac.
Fiiri, gudoomiye, gudoomiye, ergeyga ma madaxweynaha magacaabay? Ma ii kaadi walaal, ii kaadi abow, ii kaadi. Baash aan runta ka sheegno. Ergeyga ma madaxweynaha magacaabay? Ila wareegtada lagu magacaabay madaxweynaha sixinaya.
Ma waddanka madaxweyne kalaa ka jira oo madaxweyne kalaa la magacaabay? Ii sheeg.
Ergeyga madaxweynaha saxiixa wuu ku saxan yahay.
Marka walaalo, marka fiiri see marka ergey waxaa loo magacaabi karaa, fiiri, gogolaha ku qor, ergey waxaa loo magacaabi karaa.
Cabdikariim Kuuleedna waa nin ka soo bixi karaa arrintaas. Wuu magacaabi karaa.
Marka fiiri Ergey fiiri ergey
Adiga dowladnimada nidaamka wax ma ka taqaanaa adiga, maadaama aa ciidan ahayd siyaasadda iyo nidaamka wax ma ka taqaanaa adiga?
abo fiiri, listen to me, nidaamka fiiri sarkaal dowlan ah, dhegeysa, waxaan kuu sheeganayo. Waxaan kaa rabaa ergey waxaad ku qortaa gogolaha ku qor, kadib aan suuraysan khayran ku rajeyna. Dadka waxaa waa xaqiiqda runta in laga sheegaa fiican wax walba. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام أحمد.
Ha ku soo dhawa SWTV, Soomaali Wadani TV. Barnaamijkeenu waa barnaamijkeena falaqeynta, haddii aad la socoto.
هلو.
Magacaada, halkaa joogto, marka horeysa waa barnaamijkeena falaqeynta.
أحمدو.
Haa, waa ku maqlaa saaxib, si toos ugu jirta TV-ga hore gal, magacaada, halkaa joogto.
Waa Maxamuud Ciise Siciid, waxaan kala soo hadlayaa Garowe, Puntland.
Maxamuud, barnaamijka ma la socotaa falaqeynta qodobka doodda caawa noo taaganta?
Haa, Waa la socdaa.
Hore u gal barnaamijka. Falka guddoomiyuhu ku dhaqmay madaxweynaha, dhaqanka madaxweynaha ee xilkan ergeyga gaarka u magacaabay, dhaqamadaas dhaqamo dowli ah say kula muuqataa?
Wallaahi barnaamijkana waa la
Sawirka guud ka bixi adoo mahadsan.
Horta Horta Axmedow, horta innaga 20kii sano hadda u dambeeyey, laga soo bilaabo 93dii wixii ka dambeeyey, dadka Soomaaliyeed wax dhibaato ah ma lahayn. Shacabku xagga hoggaanka baa mar kasta dalku hoggaan dhaba ma helin.
Waa gad, sax, waa kula qabaa.
Horta qofka Soomaaliga ah, horta qofka sidiisaba qofka basharka Ilaahay baa sharfay marka hore in lagu xadgudbo.
Nacam.
Qofku isagu waa dembaabi karaa, dembi buu geli karaa, laakiin isagiyoo dembaabay sharcigaa loo bandhigayaa.
Nacam.
Aduu shakhsiyan markaad qofka usha la dhacaysid ee xataa xoolaha baanba lala dhicin oo usha lagala xishoodaayo la tusaa keliya oo lagu dhifan.
Sax.
Marka ma dhici karto. Waxa weeye haddii nidaam iyo kala dambayn jirto, waxa weeye ama cadaaladda isaga la hor keeni lahaa ama waxa weeye shaqadaa laga cayrin lahaa caawaba caawaba.
Exactly. Sax.
Sababtu waxay tahay qofku dembi buu galay, wuxuu u baahan yahay in hay'adaha cadaaladda loo geeyo ama kuwa dhaqan celinta oo xaaladiisa la eego. Laakiin bulsho Soomaaliyeed oo halkaasoo badad intaad halkaasoo intaasoo qof inaad ul la dhex geshid sidii maaragtay caawa dhan ul la dhacday adigoo sheeganaya nin madax ah.
Maxaad ka malayn kartaa marka?
Aniguse waxaan ka yaabanaa mid hadda hadlayayoo hadlayayoo lahaa waa saxan yahay.
Maxaad ka malayn kartaa? Fiiri, hay'adaha inteeda kale dowladdu
War maxaa saxan?
Maxaad ka malayn kartaa marka hay'adaha inta kale ee aan noo muuqan maxay samayn karaan haddii guddoomiyihii saas u dhaqmayo? Caalamkuse markuu arko muuqaaladaas sawirka noo baxaya oo ama fariinta ay dirayso maxay tahay?
Inta inta dhacdo oo ina ka qarsoon maba cabiri karo. Mideeda kaleeto ergey anigu waxaan arki jiray laba dowladood oo isqabtay, markii dowlad saddexaad ay dhexdhexaadinayso ergey baa loo magacaabi jiray.
Waa gartay. Exactly.
Anigu waxaan ogaa dhowr iyo toddobaatankii iyada oo Tansaaniya iyo Uganda oo isqabtay loo magacaabay ergey, loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda oo xilligaas Soomaaliya Cumar Carte Qaalib, xaaladiina uu dhameeyey.
Envoy, bravo.
Laakiin Somaliland arrinteeda golayaasha dowladda baaba loo dhistay in lagu xalliyo. Haddeer waxay u ekaanaysaa day wasiiradii baa jooga, golayaashii dowladdaa jooga. Hadda waxay u ekaanaysaa arrin saaxiibtinimo oo wax laysku qarsaday, nin baa nin u diray. Marka nidaamkii dawliga ahaa xataa taas khiyaano xataa waa laga dadku waa ka dareemi karaan mo
Qiyaamo qaran waa qiyaamo qaran la oran karo, waa wax la oran karo ama loo eegba, sax.
Haa, waayo waxa laga hadlayaa waa waxa weeye waa mustaqbalkii Soomaaliya, midnimadii Soomaaliya. Wax laba nin isku qarsan karto maaha. Dowlad baa la samaystay. Dowladdu waxa weeye waajibaadkeeda waxaa ka mid ah inay midnimada dalka ilaaliso, gobollada maqan inay soo xerogeliso, wadahadallo la furto, nidaam dawli ah oo sharciga waafaqsan oo golayaasha dowladda lagu xalinayo. Laakiin nimaanu qaraabanahay baan reero u dirayaa, no, waa dembi taas. Maxaa la qarinayaa? Marka walaale waa mahadsan tahay.
Maxaaba reer galbeed iyo Norway iyo laba aadaysaa? Shareecadeenna islaamka, diinteenna islaamka baan inoo ogolayn qofka muslimka ah ama xataa gaalada in qofka basharka ah lagu xadgudbo bini'aadanka ah.
Waa gartay Maxamuud.
No.
Haddaan si kale u iraad, Maxamuud, wadda dalku waxaa jooga safaarada ajaaniba waddanka degan caalamku, mas'uuliinta ninka safiirka ah waxa uu ka bixinaa warbixin dalkaada.
Ha.
Sawirkaasi baxay oo guddoomiyuhu ku dhaqmay iyo madaxweynuhu envoy isticmaalay dhaqamada saasoo kalea, sow la odhan maayo dalkaani ma dhowa, ma dhowa, sawir xun soo ka bixi mayso.
Maya. Waa Waar meesha waxa leeyahay, meesha waxaaba layna leeyahay dadkii madaxda ahaa saa u dhaqmayaan, meesha tan dadba ma deganayey baa degan baaba layna leeyahay waddanka iyo waa meeshaan bini'aadamba ma deganee, dad ha loo doono, waxa kan meesha ha laga xaaqo qurunka ah.
Bravo. Ugu dambayntii Maxamuud, Ugu dambayntii waxaa jira maalin dhaweyd nin suldaan sheegtay oo suldaannimadiisu suldaannimaduna ay tahay suldaannimo markaasi dadka Soomaaliyeed lagu kala qaybinayo.
Waa sawir xun wey. Sawir xun wey.
Waa xil uusan lahayn ama derajo uusan lahayn, ilaa suldaanka uu asaga sheegtay beesha uu ka dhashay suldaan bay leedahay.
Ha.
Suldaankiina ma ahan asagee, asagu derajo uusan lahayn buu sheegtay. Dhegeyso, wuxuu kaxaystay wefdi buu kaxaystay.
Waa garta.
Wafdi buu kaxaystay, gobol ka mid a gobollada Soomaaliya uu tegey. Wuxuu dhiirigeliyey qabyaalad, wuxuu dhiirigeliyey in ummadda Soomaaliya kala tegeedii. Waxa uu ka been abuuray haydihii dowladda laftooda, ka been abuuray mas'uuliyiinta dowladda qaarkood, nuucay rabaan noqdaan ayuu ka been abuuray, say doonaan ha noqdaane. Magaaladiibuu dib ugu soo noqday. Dadka dowlad dhaqanka saasa marka hanaanka saas ah fahmi waaye oo dowladnimadoodii fahmi waayeba, maxaa ka fahmi kartaa? Miyay kala garow?
Axmedow.
Maxaa sawir kuusoo bixi karaa? Muxuu yahay?
Axmedow.
Maxaa kuusoo bixi karaa oo aan lala xisaabto xataa waxba laga weydiin?
Axmedow.
Ya.
Waxa weeye ninkaasi waa u jeedayoo markuu Hargeysa iyo Berbere iyo ka khudbaynayey wuxuu dhiirigeliyey dalka Soomaaliya inuu kala googo'o, isagoo aan qarsanayn oo si official u hadlaya.
Sax.
Dabadeedna Xamar buu ka soo degay oo gurigiisii iska aadi.
Waa garta.
Mid madaxweynaha ugu horreeya oo wuxuu wakiil ka yahay oo u dhaartay midnimada dalka inuu isku hayo, midnimada dalka ilaaliyo. Waxa weeye dembiyada la masaabixi karo, dembigaani kuma jiro, waayo midnimada Soomaaliya waa lama taabtaan. Marka halkaasaan tegayaa, wuxuu leeyahay dalkii oo wuxuu dhiiri gelinayaa, wuxuu leeyahay dadkan waa laga gardaraa, xaq bay leeyihiin inay go'aan. Baarlamaanka Soomaaliya waxaan ka codsanayaa inay u codeeyaan, ha go'eene, waxaasu shubayey.
Exact. Iyo gefis xataa beelaha Soomaaliyeed qaybo ka mid inuu u gefo laftooda oo gef caddaana oon gambasho lahayn, kala qaybintooda, wax ka sheegistooda, been abuurkooda, been abuur tira intaasoo
Maya. Beelaha intaan baan u gudbin dee Soomaaliya dalka Soomaaliyaba ka weyn oo uu kala go'idiisiibuuba sharciyeeyey oo dhiirigeliyey.
sharciyeyba Allah Ciise. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ma la odhan karaa wuxuuba laftiisu dhaawaca ugu weyn ama qaybta ugu weyn ka qaatay naaxinta kala go'a Soomaaliya ayuu naf u yeelayaa si uu u jiri lahaaba?
Oo
Taasna sawirka saas markaad fiiriso
Oo walaalow Axmedow, oo walaalow Axmedow, Axmed, waaba u jeedayo, su'aal baa la weydiiyeyoo gobolladii gobolka Sool ee dagaalka ka socda baa la yidhi qolona ay u dagaalamayso annagu Soomaaliyaanu ka mid nahay mana go'ayno, qolona leedahay waryaaya waa annaguna waa go'aynaa, idinkuna khasab baad nagu raacaysaan.
xilka markuu hayay oo kale, xilka markuu hayay 4tii sano hore sida ula dhaqmay iyo hadda dhaqankiisu. Haabo.
Wuuba jawaabtuu ka bixinayay daciif ahaydoo yacni dhexdhexaad buu ka galay. Maya, waa insaa labada qolona isagaa madaxweyne, waa labada qoloba.
Marka waa
Keliya waxaa la rabay inuu yidhaahdo war dadka shacabka xabadda ha laga daayo, dalkana hal dowlada weeye, annagana ka mas'uula.
exactly Ciddii ma jiraan, waa bravo.
Wax labada la yidhaahdaana
Ciddii falkan geysatana waa lagala xisaabtami doonaa inuu intaa yidhahdo on.
Intaa keliyayba ahay. Isagii waaba u jeeday ninkii madax midnimadii buuba xataa kumaba dhiiran karayo. Wuxuu leeyahay maya arrintaa hadde waxa weeye dadku ha isxakameeyeenoo dhiig yaan la daadinoo war maxaa.
Ugu dambayntii Maxamed Raal, adigoo mahadsan, madaxweynuhu mararka uu madaxweynuhu waa sharci ilaaliyaha dalka.
Waxa uu ka hadlaana waa sharci. Waxaan fiirnaa marka khudbadihii siyaasadda inuunan nidaamka dastuuriga u marin iyo meelaha looga baahan yahay, ama xafiiskiisa wax ka jeediyo ama goobaha looga baahan yahay, goobaha cibaadada inuu arrimo siyaasadeed dhex geeyo oo khudbada ka jeediyo oo meelo badan taabanaysa.
Waa saas. Waa saas.
Arrinka saasa nidaamka dawliga weligaa ma ku aragtay? Dhaqanka saas dhaqan dowladnimo so wax ka fog ma ah.
Horta madaxweynuhu dadka caadiga ah la mid maaha.
Sax.
Waxa weeye madaxweynaha weliba waxaa la yidhaahdaa hadalladiisa waxa uu ku hadlo sharcigaa la raaciyaa inay sharci yihiin.
Sharci yihiin, bravo.
Marka ninka noocaasi oo miisaanka noocaasi lihi waxa uu dhahayo inuu miisaamo oo is ilaaliyo oo isdhowro weeye, ma garatay? Qof sida qofka caadiga ah inuusan u hadline fadhi ku-diriiryada ka hadla, maaragta.
Exactly.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud anuu marka horeta waxaan u haystay waa taageersanaa habeenkii la doortay, waxaan islahaa 4 sano oo waayo aragnimana waa soo arkay, wixii ka khaldamayna waa saxayaa, 5 sanona sida wax u socdeen buu arkayey, marka waxbuu xallinayaa isagaa ugu roon baan islahaa, laakiin waaba ka sii daray, waagii horuuba roonaa.
Bravo, aad iyo aad Maxmed u mahadsantahay, Allah ku cuseeyo, Allah ku cuseeyo, waa mahadsantahay.
Inagu Axmedow, adaa mahadsan walaal gacaliyo, wallaahi waa ku jeclahay, Waddani baa tahay, nin waddaniyaa tahay oo waddaniyadda ku xeeleen, aad baan kaaga mahad celinaya walaal.
Guulayso adigana, waa mahadsantahay saad ii wacyigeli, aad lafta ii dhiirigelisa.
Haye.
Allah ku dhowr saaxib, insha Allah waddanka nagaas kale inta aan nool nahana saaxib, insha Allah waxa waaye xooggaan saari doona inta aan kari karno. Aad iyo aadaan kaa mahad celinaa. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum. Calaykum asalaam Axmed, see tahay?
Heer sare, kusoo dhawa SWTV Soomaali Wadan TV. Caawa barnaamijka ma la socotaa falaqaynta qodobka noo saara miiska?
Haa, waa la socdaaye, laakiin Axmedow, adiga wadanka Ismaaciil Cumar Geele aad madaxweyne ka ah, asaa ninkan ergeyga ah asaa magacaabay. Ninkan Xasan waxaa la yidhi saxiixa ku jiid bes, ma fahamti? Marka nin Ismaaciil Cumar Geelaa wato, haddana xataa wuxuu yidhi hiil walaal waxaa la rabaa in loo saxiixo oo Laascaano la geeyo, ma fahamti?
Hadda waxaan kaa rabaa Sahro, madaxweynuhu hadduu taasi ku magacaabay nidaamka sharciga wax waafaqsan maaha, waa la arki karaa waana dareemi karaa, caalamka laftiisa fahmi karaa.
Marka annaga wadan
Laakiin magacaabista keliya maaha, magacaabista hataa gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir dhaqankiisa markaa fiiriso oo sida uu dhaqmayo oo aanan xataa aan xishoodka lahayn, see u aragtaa iyada lafteedu? Soo maa iyada lafteedu sawir aan qurxoonayn soo maa? Ergey keliya maahan madaxweynuhu magacaabista.
Waxaaba loo maleynaya magafihii dadka oo Liibiya ku garaacaya camal, magafe camal waa koo markii saas la arko.
Marka Saan adiga xageed ku dhaqantaa marka adu xageed ku nooshaa?
Aniga Holland ku noole.
Holland suuragal ma tahay in bulshada dhexdeeda nin mas-uul inta ul qaato uu dad garaaco? Weligaas
Maba dhici karto, maba dhici karto, ma jirto.
Marka mas-uuliyadda ninkaasu xilka maxaa caawa kale waajib ku ah marka inuu iska casilo soo maahayn nidaamka saas ama xilka laga qaado dowladdu maxkamad la geeyo?
Ee xilka maxay ka qaadaysaa? Maba ka qaadi karaan xilka, maba ka qaadi karaan, xilna lagama qaadi kare. Waa magafii Xamar ka jira, marna lo'daa la qalqalayaa, marna dhalinyaradaa la garaacayaa. Yacni waa waxa waaye waa magafii Xamar jooga, maxaa kartaade magafaba waaye.
Marka waxaa leedahay madaalo waa magafaad leedahay, dhaqan magafu la yimid.
Ma garatay? Waa magafo waay, haa. Marna lo'dii oo Xamar ka xayuubiyey, mar ma aragtay dhalinyaradii garaacooya, haddana xataa mootooyinkii waxaa la yidhi A iyo B iyo C loo soo kala, maskiimihii ayagoo jidadka ka xiran yihiin haddana intaasoo canshuur lagu keenaya. Intaas maxaa cunaa le maxaa cunaa? Xamar dhiiqada iyo biyaha lagama dhuraa lagu yiri. Meesha bajaajada masaakiimiinta ahaa oo ilmahooda ka masaarifeen. Wallaahi Axmedow, wiilasha wada shaqeynaya bajaajada kulli jaamacaday ka wada baxeen. Maanta hataa hadduu maanta shaqo yar u sameyn lahaayeen ama ay howlgelin lahaayeen, waa wiilasha waddanka kuwii lagu dheefsan lahaa. Waa aawahe nin walbaba maaragtay, xataa qofkii ehelkiisa xataa bajaaj loo gado si fiican ugama wadanayo. Waa aragtay bajaajada mar jidka la xiro, hebelaa soo degay, heblaayaa soo degtay, dhakab dhakab. Marka halka beri iyo labada beri ay shaqaystaan lacagta intaasaa lagu xukumayaa ala leeyahay. Marka walaalow, wadanka maaragtay, wallaahi wiilashaasna, wallaahi maanta ani haddaan maanta awoodi lahaa kulli shaqaan u yeeli lahaa, kulli shaqan siin lahaa, laakiin aawe Ma awoodno. Dadkii saasay u rafaadsan yihiin. Wiilasha mid walba wuxuu leeyahay naagay ilmuu leeyahay, wuxuu ku biila ma haysto. Haye ee maaragtay ee bajaajkaas wuxuu ku raadsanaya inta la dhihi lahaa firiiha looga dhigo wiilasha ee bajaajlayaasha, maadaama dhalinyaro ay yihiin, firiiha loogu dhigo wadanka dhaqaalaha soo geliyaan la dhihi lahaa. Walaalo, nin walbaba wuxuu rabaa inuu dabaqyo dhisto, mid walba wuxuu rabaa inuu xoolo tabcado, kama naxaayo ninkaas ee maaragtay ee wadankiina sidaasay noqotay. Dhalinyaradaas waa ka xumahay wallaahi, waa kuwii wadanka badbaadin lahaa, laakiin aawayhe maxaan sameynaa?
Waa ku maastaa Saaro, aad iyo aad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celina waqtigeeda qaaliga, aad iyo aadaan kaaga mahad celina. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed Taajirow iyo war.
Walaha kusoo dhawo SWTV, Soomaali Wadani TV, saaxib, maga?
Waa Kainaan Cali Yuusuf oo ka soo hadlaya gaar ahaan dalka Kenya, Nairobi.
Keenaan barnaamijka la socotaa malena?
Si fiican oga socdaa.
Haye Keenaan, ushaan ka war, ushaan caawa, ushaan iyo xilalkan madaxweynuhu aan dowladnimada, hannaanka dowladnimo, fahamka dowladnimo inuu ku yar yahay oo guddoomiyihina gobolkuna sidoo kale uu yahay oo ka daraya, see adigu aragtaa saxaaba?
Horta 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 walaal
Kuleyto Kenya ush waa ka jirtaa malena, mas'uuliyiin dad kuleysan waa jirtaa malena Kenya. Haye haye.
Horta waxaa waaye, waxaan u malaynaa dowladdan aan sanadka gaarin afar dhacda aan ka qoray, ma garata?
Waa gartay, haye.
Mid waa tii koowaadee, mid tii looday ahayd, ma garata?
Waa gartay, waa guddoomiyaha duwe looda kow.
Tii looday ahayd, waxaan dhahay war haddee nimiyow, nimi Muqdisho nadaafadda kamid aan la hadlay, waxaan dhahay war saca inta beddelka bahaamka la gowrici lahay, qashinka la keena magaalada gudaheeda inaad meel tallaagad loo hagaajiye, gaari qaada loo hagaajiye, looda meesha caws kama baxa oo dhul baadiye maaha, iyadaa iska tegi leeda. Waxaan dhahay mase ninkii lahay wuu xanaanaysan lahay, guriga wax ku siisan lahay, bal intaan bahaamka la gowricin, waxaan dhahay ma qashinka meel la saara.
Waa gartay.
Laguma guulaysanina in la looda un bil lagala tallaabay noqoto.
Waa gartay, waa dhacdada koowaad ka qorto waaye.
Waa dhacdadii koowaad. Haddana waxaa iigu xigtay nin la yidhaha Daahir Cali Soobaa, qurbaha ka imaaday, Muqdisho imaaday, wuxuu aas-aasay wax la yidhaha Urur Samaala. Nin meeshan oo Mingiste ahay oo reer Baydhabood ahayaa waxaa la yidhi marka inuu foodleeye u wataa, wuxuu aaday Hargeysa, waa ninka Hooley la dhihi jiray.
Waa gartay, dowladduna tallaabo kamayna qaadin ilaa hadda, waa la qurxon yahay.
Dowladda marka ninkii aniga waxaan rabay dowlad inay jirta, waxaan rabay ninka waxa samaynaa oo baxay hadduu soo noqdo in xabsi gudaha la dhiga.
In la xiro Xabsiga la dhigo, taas dadka dhan taas sugayna. Dowladda waa laftii xujaa ugu dhow waxaa haddii Xasan Sheekh ninka la xiri waayo, hanaan dowladda meesha kama jiro, waana dhacdaba hadda waa Waa gartay.
Hanaan dowladeed meesha kama jiraan. Ninkii waa iska imaaday Muqdisho, iska joogaa, wuxuu rabo iska samaynaa.
Waa gartay, wax ka xunna beriyaan ka sugayna, wax badanoo ka xunna waa sugaynaa wad.
Wax ka xuna beriyaan sugaynaa.
Waa labo dhacdadii labada taasna.
Maalinta jimcada ahayd oo iidda ahayd, masaajid magaalooyinka Muqdisho masaajid ka mid oo rag iyo dumar oo gabdhihii saddex saf oo rag ay ka horreyn birkood ay garbaha saar ay haystaan haddana yaa arkeen oo la tukan.
Raggee dumarkoo salaadii wada dukanaya waa wax la yaab lo oo fadeexa, waa diinta gaf diinta ku ah, waa dhacdadii afaraad waay.
Waa wax diinta waa tii saddexaad waa.
Saddexaad waay, dhacdadii saddexaad waay. Sii saddexaad waay, haye, exactly.
Wax marka wax alla ilaha mid muslim iyo mid gaal ku jiro ma aha.
Waa gartay.
Waxaa haddana iigu xigtay nin haddana guddoomiye laleeyahay oo xalay ul la dhax kaca dad meel ku caweyna.
Waa gartay, aan ku weydiiye aabow.
Waan fiiri, waxaan dhahay waan fiiri
Nairobi ma laga yaabaa fal saas oo kale in mas-uul ul dadka dhexdooda ku garaaco?
Waad iga soo waad wixii dhihi doonto waa ii dambaysaa. Marka waan fiiri TV-gii arkay, markaasa waxaan soo xasuustay annagoo arday ah, wuxuu leeyahay macalinka casriaan soo tukanaya, looxda sii akhriya.
Haye.
Macalinka intuu maqan yahaan sheeko qabsanayna, isku jeesanayna, alla ilahay waan sheekaysanayna inaan looxda dhigna.
Waa gartay.
Intaan marka looxdii wixii kusii jeednay, macalinkii uu soo gala, markaasaa wax loo akrinaa male, markaasuu usha geeskaas uu nooga soo qaado, geeska kale ku geyn.
Haye, marka tiya kugu soo dhacday.
Markaas tiyaa igu soo dhacday, waxaan dhahay marka carruur arday miyaan dhahay oo asaga alla ilahay meesha u tuuran miyaan dhahay dadka meesha ku caweyna soo dad akhtiyaar ma.
Laakiin macallin dugsi waa laftiisa la soco, ninkaan waxaa sameynaa macallin dugsi waa guddoomiyaha gobolka, saasuu ahaa laftiisa la sheegay.
Soo macallin dugsi maaha.
Waa yaab, soo mogidaas macallin dugsi ahaa ya.
Macallin dugsi waay. Marka haddana Dad baa haddana aad dhahaa alla ilaah waa ku saxay, waa ku saxay. War soo meesha nidaam ma jira, soo dowlad ma jirta.
Hadda waaya waxaa yeelaya nidaamka dowliga dadaan fahamkeeda qabin waa waxa saas dhaha dhalinyara iskaga badiyin dhallinyaranimadan dad dowladnimo arka ma aha.
Ma wa
Marka mas-uulku wax walba inuu samayn karay moodaan. Marka waa qalad dadka dhalinyarada aqoon la'aanta waa taas keenaysa fahamka dowladnimo yar fahamka dowlad ayagaa kuwaana dowladba aqoon xasan kuwaan madaxda oo dowladnimo kusoo gaaray Ha ayaan faham dowladnimo haysan soo
Marka meesha marka waxaa waaye waa jaantaar rogan. Jaantaar rogan waaye meesha. Dowlad kama jirta meesha, waa jaantaar rogan.
Waa maasan tahay saad noola qaadatay aadan kaaga mahadcelina.
Meesha dowlad kama jirta.
Waqti kale aan waqtigaan nagu ciriiraysa aan dad kale uga faa'iideyno ya.
Waa dhamaatay.
Waa maasan guulayso.
Haye walaala ku
Hal hey, maasan tahay. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Halo, السلام عليكم. وعليكم السلام. السلام يا ودني TV.
Saaxib, magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan.
Walaal waxaa la yidhahdaa Maxamed Maxamuud.
Maxamed.
Waxaan ahay nin reer Maxamed Maxamuud.
Maxamed Maxamuud, kusoo dhowow oo jooga.
Waa ku salaam. Waxaan ka soo jeedaa SSC Soomaaliya.
Oo jooga. Ha, oo jooga.
Oo jooga Turkiga.
Welcome saaxib, marka horeysa mar labaad.
Horta waan ku salaamayaa.
Alla ciise.
Waxaa tahay tii wadani maxaa TV keliya ku xidhanahay waanadii goor dhegeysto, laakiin inta badan ma soo qabsado.
Allah ku cisiyo, waa mahadsan tahay brother.
Horta barnaamijka ka hadashid iyo sida aad mataqaanaa ugu shaqaysid ummadda Soomaaliyeed, waad ku mahadsan tahay, waana ku ognahay. Insha Allah waxa aad saxaysidna waxaan rajaynayaa in dad badan ay garan doonaan. Intaa marka laga yimaado, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya waad ka hadlisay barnaamijkiisii ahaa sida uu dowladda Soomaaliya u wado. Horta muxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud lama dhacsanin sida uu wado xukuumadda Soomaaliya.
Sax.
Shacabka Muqdisho ee xoogsatada ah la dhibayo waxaan rajaynayaa insha Allah wixii hadda ka dambeeya inuu mataqaanaa saxo oo uu mataqaanaa culayska ka dulqaado oo maaragtay ay noqdaan dad dee muwaadiniin oo shaqaysan kara oo aan la dhibin. Sida nidaamku wuxuu wadanaa inuu wax ka bedelaan jecelnahay annaga kareer SSC ahaan. Kule waxyaabo badan waa ka tabananaa, sida inuu de anagoo leh waxa uu madaxweyne noo ah Xasan Sheekh Maxamuud uu og yahay inuu intuu meel soo fadhiisto na yidhaahdo wayna dhibaysaa dad calanka Soomaaliya lagu hoos dilay oo kale, oo sidii mataqaanaa dad Itoobiya oo kale ama Maraykan kale lagu hoos dilay oo kale aanu nahay, oo uusan uu nagaba dhigo annagii second citizen camal, inuu anagoo dhiigaygii daadanayo waxaan u cadaynay oo aan ka mid ahayn uu nagu tilmaamo oo dhaho Somaliland baa tiino ergey baa idiin soo magacaabay, iyadoo aan xitaa hadduu usoo magacaabi lahaa ay usoo magacaabi lahayd xilli ay habboon tahay. Oo waxaan u aragnay wax khalada oo aan la qaban walowsan
Laakiin ergeyga lafteeda waa qalad weyn soo lama dhihi karo. Ergeyga in gobol waddan kamida ergey loo magacaabo nidaamka waddanka envoy waaye.
may
Haddaa ku qorto envoy who can use, macnaha envoy haddii la yidhahdo Google caawa aad ku qorto envoy waxaa loo isticmaala can use, waxaa waaye xil loo magacaabi karo qof inuu xil ka qabato dalka dibaddiisa. Marka envoy inuu isticmaalo dalka gudihiisa soo qalad taariikhiya maa lafteeda oo aqoon la'aanta dowladnimo miyay ka tahay? Anugu taasaan odhan lahaa. Ma waxay ka tahay aqoonsiyay ka tahay? Ma waxay ka tahay kala qaybin bulshada ay ka tahay? Marka meeshaas qalad taariikhiya oo qalad qiyaamaha qaranaha ku jira, noocu doona ha ahaado, ama mid ka in direct loo gala ahaado ama mid direct loo gala ahaado, labadaba.
Horta tallaabada tani total baa wax khaldan, ummadda Soomaaliyeedna aan qaban, annagana na qaban, isagana qaban, oo maaragtay gef ah. Ee ergeyga xataa hadduu soo magacaabay dee annaga horta wax na khuseeya maaha, wuxuu nagu khasbi karana maaha, waayo annagu waxaan nahay Soomaaliya. Haddii ergeygu magacaabayo annagu dhanka Soomaaliya ka safannahay oo ma nihin dee nimanka Hargeysa iyo Burcodega.
Sax.
Haddii ay go'ayaan iyo haddii Soomaaliya la heshiinayso iyo haddii lala hadlayo, annaga mataqaanaa dee naguma khasbi karo, nagumana magacaabi karo. Annaga hadda goor wuxuu yidhi waxaan soo magacaabaya ergey waan soo magacaabaya SSC, arrimahaas mataqaanaa gala waa mid aan ka sugano. Laakiin inuu mataqaanaa fikradda ahba waqooyi baa tihiin, xataa waqooyiga xitaa waxaa laga dhigay mataqaanaa wax gooni ka ah dadkii oo aan maaragtay ka mid ahayn baqaaradatan mataqaanaa maxaa kharadatan sebanka ah. Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaya, no, ma wada hadlayaan. Somaliland dee reer iskama sheegan karo, ma dhahayaan mataqaanaa dad aan rabin baan khasab waa inaan mataqaanaa aniga ay hoos yimaado aanu la hadla halkaa. Nimankaas haddii dhibaato sheeganayaan oo ay dhab ka tahay, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne labadeeda madaxweyne noo yahay, wuu u tegi karaa, wuu qancin karaa. Laakiin dad aan ka tirsanayn oo isaga mataqaana dadkan aan anugu dhibaato kama tirsanano mataqaanaa Xasan Sheekh, laakiin dadka dhibaato tirsanaya wuu la hadli karaa, wuxuu doono ku qancin karaa.
Laakiin dad iyo bulsho intaa la eg ma dhihi karo dadkaas
Ma afduubi karo. Taas halkaas aan tagno, ergeyga waa isku fahamsannahay. Tan kaloo guddoomiye gobolka arrinta falka uu falka foosha xunna seed u aragtaa falkaas oo dadka shacabka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed oo aan loo sameyn goobo activity ku qabsadaan, aan loo sameyn goobo ka maarata dhalinyarada ay maarata waxyaabo ay maarata dhalinyarada xataa isku maaweeliyaan, beer ay wax ku akhristaan ay lahayn, dhulka danta guud ahaa oo dhalinyaradu ama wax ku baran lahaayeen ama ay iskugu imaan lahaayeen ama ciyaartooy ciyaaraha lagu qaban lahaa waa la iibsaday oo waa la bixiyey oo dhulka waa la dhistay. Dadkii haddana laftoodii saas dhaqanka saas loola dhaqmaa, see kula taha sawirka saas ayada lafteeda hanaanka dowladda, fahamka dowladda soo ninkaan kama liito Xasan Sheekh iyo mas-uuliyiinta waa xilalka u magacaabay inay yihiin dad ka aradan nidaamka dowladnimada.
Wallahi horta Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga sugayey maanta meesha dalku marayo 100 jibaar inuu ka fiican yahay, laakiin 100 jibaar buu dib u dhacay. Waayo Xasan Sheekh nin experience leh, madaxweyne soo noqday, dalkan iyo dadkan wuxuu gudo waxa ka maqan wuxuu kusoo kordhin karo, dibadda mataqaana kasoo joogay, madaxweyne kasoo ahaa buu ahaa moogtay. Laakiin waxaa moodaa nin aan taariikh waxba ka haynin oo aan mataqaana dalkaba la soconin oo aan maaragtay gebigeediba dee mataqaana dab un saagu sii shidaya meel walbaba. Hadda Al-Shabaab baa laga xoranaya baa la yidhi, Al-Shabaab misena waxaa moodaa inuu maaragtay dee dadkii uu ku diray shacabkii masaakiinta ahaa ee mataqaana shalay uu ku doodaya uu lahaa waddooyinka xidhnaa hala furo, isaga qudhisa kasii xidhay dad masaakiin oo bajaaj leeya lacag intaa lagan soo gelinoo carruur mataqaanaa dee ka reerkooda ka biishta, inuu asagii mataqaana wax kasii raadiyo waxyaaba khalada ha ka raadiyo ma xuma, laakiin haddii uu si nidaamsan waddooyinka u furo oo amnigooda sugo waa wax wanaagsan. Laakiin meesha inay noqoto foodo oo qofku mataqaanaa dee dhiiggiisiiba noqday mataqaanaa wax iska xalaala oo la iska dilayo oo mataqaanaa meeshiiba ay wareerto waa wax maaragtay aan wanaagsanayn oo maaragtay sida hadda 10 bilood bay joogaan ama ka badan, sanad waa joogaan. Xasan Sheekh sanad waa joogaa, 12 bilood meelahaas mar haddaan khaldanayn.
Yaa ku dhow yahay 7 cisho waa saas, 10 cisho. Waa ku maasatay brother, aad iyo aadan kaga mahad celinaa saaxiib, guuliso barnaamijkaan soo gogoynna, aadan kaga mahad celinaa.
Haye brother, aad baa
Ciise, maasha Allah. Habeenka bal markana barnaamijkeeni halkaas ayaan caawa kusoo gabagabayna, aan kaga hadlaynay mawduuca aan diir saarin Xasan Sheekh Maxamuud, magacaabista xilalka uu magacaabo iyo asigoo laftiisu iyo nidaamka uu magacaabay, asigoo nidaamkiisu waa nidaam dowladnimada ka fog iyo habdhaqankooda mas-uuliyiintooda uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo envoyga. Waa labada qodob. Waxaa laga yaabaa inay naga hoos baxday oo jiraan waxyaabo kale oo runtii qaladaad kale oo kasii badan inay jiraan, balse waxaan caawa soo qaadanay waa labadaas qodob oo aan is leenahay labada qodob ugu door horaa. Halkaad nagala socoteen waa SWTV, Soomaali Wadani TV, waa warbaahinta keliya, warbaahinta xorta, isla markaas aragtida bulshada si toos ay usoo gudbaan falanqeynta barnaamijka falanqeynta inta badan oo arrimaha bulshada iyo arrimaha bulshada kuwada falanqeyn iyo arrimaha siyaasadda. Caawa halkaas ayaan barnaamijkeenu kusoo gabagabeynaa. Waa inoo isbuuc dambe iyo isbuuc soo socda iyo maalinka habeenka maalinka Khamiista, habeenka Jimcaha soo galaayo. Waano Axmed Indhaaye, habeenka idin wacnad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Halkaas ayaan barnaamijkeenu kusoo gabagabeynaa. Habeenka idin wacnado ilahi. Dib u laabana, dib u laabana, waa barnaamijkeenii. Marka halkaas ayaan